Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waxaan idin leenahay waqtigu waxaa idiin wacnaado. Waxaan maanta si fiican ugu qeexi doonaa Yuusufkii aada nooga barateen ee qayb idinka ka mid a ay dhaheen waar ka daba hadha. See nooga daba oga daba hadhnaa? Waa tuug, dadkii oo dhan buu dhacay. Dhibaatada uu ummadda uu u geystay baan rabnaa in aan dadka tusno sifayn kuwo kale mar dambe ugu dagmin. Axmedow, soo dhawow. Waxaa jirta shalay maalintii ugu dambeysay gobolka Sool ee dhalinyaro joogta, wiil jooga inuu soo hadlay uuna sheegay in ninkan hadda ka hor uu lacago fara badan uu ka dhacay, isagoo isku ekeysiiyey wiil ayaga ka maqnaa oo burburkii Soomaaliya ka dhumay inuu asagii uu yahay. Waxaana jirtay in ay dhaheen waxaan ku noolnahay Dhoobley, dhinaca Jubbada, maamulka Jubbaland. 2021-kii bay ahayd xilligaas. Kadibna markii intii lala hadlay lacag loo diray, lacagtii uu gacanta uu ku dhigay, telefoonkii dhanba wuu dansaday dam. Waxaa kaloo aan ognahay maamo joogta dhinaca iyo Maraykanka in ayadana uu sidaasoo kale lacag oga dhacay oo uu dhahay gobolka Gada ayaan joogaa, Beled Xaawo dusheeda. Markii lacagtii loo dirayna telefoonkii uu dansaday. Waxaa kaloo jirta maamo kale oo uu ka dhacay 1500 oo dollarka Maraykanka oo ayadana telefoonka uu ka dansaday. Waxaa kaloo jirta gabadh uu ka dhacay $800, ayadana kadib telefoonkii uu ka dansaday. Haddaba ninkii asaga ahaa wuxuu ku sugan yahay dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Qolo kale ayuu leeyahay waadi dhasheen oo hadda waxaa la qalqaalinaya DNA aan kaa qaadana, xoog shaki intay ka qaadeen. Ninkaas dhibaatooyin fara badan ayuu soo geystay, aad ogtahay, ilaa iyo uu kasoo geystay Afgooye, Ceelasha Biyaha, Muqdisho. Reerkiisana wuxuu degan yahay meesha la dhaho Qansax Dheere, meel la dhaho Buulo Tuule, magacaasa wado tuulo wax magacdan garanaya, meel Buulo Fulay meelahaasuu degan yahay. Hadda Yuusufkii dadku ku dhex jiraa, welina lama soo qabanin. Bal ninkii Yuusuf aa noo sheegay xaaladiisii meesha u dambeysay. Hadda Adis baa ku sheegayay.
Colaado, waa mahadsan tahay. Horta Yuusuf arrintiisa haddii aan dib inoo celiyo, Yuusuf horta dowlad deegaanka ma joogo, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Halkaasuu ku sugan yahay. Dhacaan ma laga qaada. Dadka waxaan rabnaa u sheegno Yuusuf in la baaray, qoyska qaateen, markay xaaladda eegeen, Soomaalida qaabka u falceliyeen, go'aan ah waxay qaateen in horta Yuusuf qofka saxda u yahay inay ogaadaan. Shalay hadduu Yuusuf ahaa qof maskiina, durufaysnaa, warbaahinta la hadlay, baadi ay ka maqan tahay, maanta laakiin Yuusuf wuu isbedelay, xaaladihii micnaha way isbedeleen. Addis Ababa ku sugan yahay, baaritaan baa ku socdaa, weli waxaa la sugayaa natiijada galabta. Waxaa la doonayaa haddii ay soo baxdo, qoyskii micnaha qaateen qaar ka mid ah ayaa micnaha warbaahinta la hadli doonaa, TV-yaasha dhan bay u yeeri doonaan, si wada jiray micnaha u sheegi doonaan result meesha ka soo baxa, haddii Yuusuf ay is yeeshaan iyo haddii kaleeto.
Hayow isma yeelanhaya. Waan ognahay Yuusuf dadkiisii meel baan ku ognahay. Qansax Dheeray joogaan, gobolka Bakool, Bay iyo Bakool, dhinaca Bay halkaas ay joogaan. Magaalada korkeedayna degan yihiin. Waxaana la yaqaanaa dadka la dhashay tiradooda intii ay yihiin, iyo waxaa la yaqaanaa dadka abtiga iyo adeerka u wada ah. Dadkiisa dhanba qayliyo hadlahaya, dadka ka qaadahaya DNA eele hadda anagu nala dhashay. Soo kama dhigno Yuusuf waxaan ku eedaynay in uu yahay sixirool oo dadka qofka u tagaaba uuna u ekaanhayo, qofkuna uu aqbalay wax kasta u dhaha.
May, horta dadka baadi baa ka maqan. Dee qof wiilkiisa waalid ka maqan yahay, mise walaalkiisa ka maqnaado, mise qof adiga micnaha laga maqan yahay, baadi ka maqan tahay, weli baadi bili-aadan ka maqan tahay, waxa dhan ma fiirinayo. Waxaa kaliya oo aad tuhinka ah, war maanta wiilkani maadaama shalay markii micnaha isaga la baaray aa sheegtay in dhibaato ay jirto kaleeto loo geystay, sida micnaha asaga jirkiisa wax ku yaalo kaleeto, maadaama ay jirtay ayna sheegteen, tuhinkoodina micnaha uu ahaa in wiilkan micnaha ayaga leeyihiin, isagana uu sheegtay micnaha intay sheegayaan calaamadadba in micnaha uu leeyahay. Haddii micnaha uu leeyahay baadina ay ka maqan, isna uu leeyahay qof baadi maqan baa ahay, horta waxay ku qancaan waxa weeyaan waa DNA-daas.
Horta waxaan ku weydiiyey, calaamadahan la sheegay dadku markay soo sheegtaan ninka laga helo, see u sameeya?
Wallaahi ma garan karo.
Calaamada qola calaamad soo sheegatay, qolo kasta calaamada soo sheegatana waa laga helaya.
Su-aasha marka anaa ku ankaa jawaabo. Horta Yuusuf waktigu Hargeysa uu joogay, uu ku jiray baadigoobka micnaha reerkiisa, wuxuu sheegay in micnaha dee baadi uu maqan yahay, soo maahan? Waalidiin aad tira badan baa micnaha sheegteen, qaar qurbaha jooga iyo qaar micnaha gudaha dalka joogo. Waxaa dhacda marka waalidiintii markii micnaha la dhegeysto oo la yidhahdo wiilkiini baadi baa ka maqan, because waalidiintu way kala duwan yihiin.
Micnaha intaas waalid oo micnaha isku raaci ahayn, kala fikir ah, micnaha baadi ka maqan tahay. Marka waalidiin marka tira badnaa, 20 iyo dhowr qof bay ahaayeen, qof kasta waa la weydiin marka ayada. Marka waxaa laga yaabaa hal mise laba waalid in micnaha uu sheego calaamadaha Yuusuf ku yaalaan ay wax asaga haysana maaha. Waxaa la dhihi karaa qof markuu hal waalid u yahay ee baadi ka maqan tahay ayaa dhihi karaa micnaha calaamadaha si iskugu aadiyey. Laakiin 20 iyo dhowr qof oo waalidiina ka warrama, micnaha meeqa qofka meeqa calaamada kala sheegi karaa? How many micnaha calaamada sheegi karaa? Way badan tahay. Taasaa marka waxay fududeysay in calaamadaha Yuusuf ku yaalaan, micnaha weliba qaybihiisa hoose ku yaalaan, si la sheegay in la sheego, taasaa ka hoos galaysa.
Okay, anagu Yuusuf wuxuu yahay soonkii ka hor baan halkan ka sheegnay dadkiisii inuu uu ka dhumay, dadkiisii uu raadinayo, xaaskiisii xoog lagaga furtay, dhibaato fara badan lasoo soo mariyey, dad ay dileen oo ilkahay ka daadiyeen, la dhahay dhiig melido, dadba melido, lasoo caydhiyey. Dhibaato fara badan ayuu noo sheegay oo aan ka aqbalnay oo dadkiisii baan la raadinayn, la sheergaraynayn. Laakiin hadda waxaa soo baxday Yuusuf in uu yahay nin shaqaysanaya, tuug ah, lacag raadinaya, saas buu ku shaqaysanaya. Laakiin adiga hadda waxaad moodaa, annaga waxaan rabnaa dadka aan uga digno in uun dhibaato fara badan uun mar kale ku keenin dhibaatooyinka kuwa hore u geeyey, uun mar kale dhibaato uunsa keenin. Laakiin adiga hadda waxaad moodaa inaad xogo yara support aad siinayso oo aad weli ay kaa dhaadhacsan tahay inuu dadkiisi raadinayo. Waxaasaad moodaa qalbigaada inay ku yara jirto. Seed u aragtaa adigu? Waxaad moodaa waa taageera kaa muuqday.
Horta colaado Colaado ma aha.
Ninka waa tuuga dadkan aan ka qabana waxaan u baahanahay.
Colaado horta saas maahan. Anigu Yuusuf waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarta Soomaaliyeed ee inta badan ka hadasha warbaahinta ku jirto. Mar badan baan muuqaalka sameeyey. Qaabka micnaha oga hadlay iyo micnaha saa oo hor imaansanayay dadka aniga micnaha hay ahaan taageere mise u xiran way la socdaan. Ma garan karo kuwaada inay la socdaan. Waxaa jirta marka Yuusuf anigu ma taageeriye, laakiin ka warbaahin ahaan siduu micnaha asaga xaal ku dhigay baa micnaha oga hadlaynaa. Yuusuf waa ninaan dhaqankiisa oo aan wanaagsaneyn. Waxyaalaha annaga nagu kaliftay inaan ka hadalnane oo aana ka hor imaadnana waxaa sababta iska leh dadka waxaa laga inay noo soo qoraan, "War Yuusuf ma oshii dan kalema qabataan miya?" Commentada qaar baan micnaha akhriyaa. Sababta marka Yuusuf markaas oga hadlan waxa weeyaan, waxaan rabnaa Yuusuf dhaqanka uu la imaaday dhaqan micnaha geyi Soomaaliya lagu arka ma aha. In qof dhalinyaro ah oo da'da ku jiro, ninka ragga meesha uu xoog badan yahay marayay, in maanta uu dhaho waalidiin baa iga maqan isagoo waalid ka maqnayn, in micnaha dee been abuur noocaas uu sameeyo, uga faa'iidaysta micnaha dadka micnaha Soomaaliyeed ee waqtigii burburkii dhibaatada soo gaartay, ilmahooda micnaha ay ka fakadeen, inuu intuu fikir noocaas u qaato dadkii Soomaaliyeed micnaha uu dee isagoo doonaya inuu lacag dhaco qaab noocaasa waalidiinta micnaha ka maqan oo la macaamilayo, wax qurux badan maaha. Waxaa jirta marka.
Okay, maxaad kula talin lahayd marka dadka hadda dhiigga ka qaadaya ee aad leedahay Addis bay soo joogaan, dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Dadka waxaan kula talin lahaa, horta wax eedoo u ahay raggaa ma jiro. Dadkaasaan taageersanahay. Sababtaan u taageersanahay kuu sheegi, aan u imaado micnaha tan Yuusuf iyo micnaha dadka aan u imaado. Horta waxaan ku taageersanahay qofka maanta Yuusuf dhacaan ka qaaday shalay qaatay waa ninay baadi ka maqan tahay. Qofka haddii baadi ka maqan tahayna waa garan kartaa dee micnaha xanuun uu dareemaya, haddana baadi bila aadan micnaha qofka ilaa intuu baahi u qabo waa dareemi kartaa.
Xanuun buu dareemaya.
Waxay ahaayeen waalidiin cunugooda ka maqnaa inay micnaha heleen micnaha iska dhiciyeen, laakiin still haddana isbeddel bay sameeyeenoo markii ka warbaahin ahaan aan ka hadalnay, juhdi fara badan aan gelinay, haddii shalay annaga dadka aan barnay maanta aanay war Yuusuf saa moodeen ma aha. War Yuusuf waa nin micnaha reerkiisa garanaya. War Yuusuf wuxuu garanayaa hooyadii hadday dhinto halkay ku aasantuu garanayaa, aabihii hadduu dhinto halkuu ku aasiyay garanayaa, halkuu ka imaaday sooskiisa uu garanayaa. Laakiin inuu ninkaa qaldahay taasaan u leenahay annagaa dhaa u soo madhinay. Markay arkeenna waxay go'aansan in dhacaanka laga qaado.
Oo way shakiyeen.
Way shakiyeen. Haddana micnaha dhacaankii baa laga qaaday Yuusuf, Addis Ababay keeneen, hotel bay dejiyeen. Wiil Mareykan ka imaaday oo wiilasha hadda qaateen la dhashay baana micnaha gacanta ku hayaa. Waxaana jirta marka inay inoo sheegeen markii micnaha result soo baxdo, micnaha dee tuunka kaanaga iyo kan dadka kala duwan yihiin, qofka iskama amni kartid. Marka challengegaas markuu dhacay waxay go'aansadeen baaritaanka lagu guda jiraa. Haddii ay baaritaanka uu soo baxana waxay rabaan inay la wadaagaan warbaahin, inay la wadaagaan bay doonayaan. Hortaasaan leeyahay. Tan kale, haddee wiilkoodii oo baadi maqnaa baan xillay dhehene, haddii haddana baaritaan ay la aadeen, waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabateen. Dadka Soomaaliyeed way taageersan yihiin. Haddii shalay aa ku khaldantay ninka asaga waa nin micnaha koonfurka ka soo jeedo, waa nin micnaha dadkiisa og un baa dhihi lahaa oon haddana micnaha resultada insha Allah waxaan doonayaa si wada jir ah sida shalay micnaha warbaahinta ula hadlayseen in micnaha ula hadashaan, kadib micnaha si aan dhalinyarta uga digno micnaha doonayaan in micnaha ficil noocaas ay sameeyaan.
Yaa ka warsuginaya.
Maanta waxaa jira coladow, haddii aan dib ku celiyo, horta dhalinyarta Soomaaliyeed waddankeena burbur baa ka jira, shaqa la'aan fara badan baa ka jirta oo African joognaa. Haddana micnaha opportunity fara badan ma haysano sida Maraykanka kale mise Yurub kale mise Canada kale ma haysano. Dadkaas opportunity haystaan, way shaqaysan karaan. Meesha waxaa laga yaabaa qoyska Soomaaliyeed inay iska dan yar yihiin, in wiil micnaha ka hor boos loo gaday si micnaha gabar loogu daro. Marka inuu intuu balwad kale u barto, gabadhii markuu biilan waayo in laga furo. Markii laga furo marka maadaama gabadhi maxaa loo furaya, uu shaqaysan waayo. Markii gabadh laga furo waxaa dhacaysaa in qofkii fikir qaldan u qaato, micnaha qoyskiisa wax inuu micnaha cadowtin u qaato qoyskiisa, in pressure marka ayada dhanka familigiisa saarnaa oo shaqayso noocaas kale ahayna markii la saaro, in micnaha uu qaato decision qaldan oo sida micnaha wiilka kaleta ah inuu dhahaa aniga qoyska imaba dhalinbo. Waa macquul gal aada u fiiri. Soomaalida qaar bay sameynayaan. Marka sababahaas annagoo micnaha taa fiirinayno comment.
Marka waxaa leeyahay Yuusuf waddo khaldan buu dhalinyarada u jeexayaa, maadaama dhalinyaradu ay caqabado fara badan ee shaqa la'aan iska jiraan.
Of course.
Waxaa dhici karta Yuusuf qaabka ku shaqaysanaya kuwo kale u shaqaysanaya soo baxaan oo dadka ay siraan.
Way soo baxayaan, waa macquul gal haddaanan beri arkin, berdi waa arkaysaa, within this month qof noocaas waa arkaysaa.
Okay, waxaa jira daawadayaasheenna qaybo ka mid ah oo ka hor imaadsan Yuusuf inaan sii baafino, in aan ka warrano, in aan sii daba joogno, in aan dadka aan oga digno o sheegno oo leh ninka ma iskaga hadhaan, maxaa idin daba dhigay? Qayb ka mida way ku caayahayaan, qayb ka midana wayba ku habaarhayaan, qayb ka midana waxay ku leeyihiin waa saxantihiin, iska qabta oo dadka ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay. Innaga hadda wax dan ah oo gaar ah oo Yuusuf inagaga jirta ma jirto, laakiin digniin waxaan siinaynaa inuu dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ninkan uu khalday oo uu dhacay oo dhibaato u geystay. Marka si aan mar kale aan dadka ninka unu sirin aan ugu dagmin, waxaan leenahay in aan ka warbaahin ahaan inaan ummadda aan u gudbino ninkan laga digtoonada ayaan leenahay. Marka dadkan le ka hara, dadba waxay ku soo qorayaan lafta committeega, dadba waxay ku soo qorayaan kuwa ka hara ku haya waa kuwa group oo la shaqaysan jiraa la leeyahay oo group la kuwaasaa soo dhahaya.
Caladow,
Laakiinse bal dadkaas.
horta dadkaas waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iideysto, waxna uu sheego. Horta channelkan mise labada channel micnaha kan hay iyo Soomaaliya Media 24, waxaa jirta dadka waxaa noo soo qoraya. Horta anigu shakhsiyaanteeda kaa ahaan dadka u xiran, dadka wanaagga soo qora bisaan fiiriyaa. Micnaha qof wax iisoo qoray, micnaha post iisoo qoray ma fiiri, like ma saari, reply uma geyi, waxaana ma sameeyey. Hadda ka horaa gabar waxaa inay daawanayso communitida, inta badan muuqaalada way daawataa, commentiga bixisaa. Waxay iisoo qortay wax micnaha sax ay sheegtay. Micnaha qofka anigu micnaha bini aadam soo maybe waan qaldami karaa. Qofka waxaa rabaa inuu saxo. Gabar waxay soo qortay hadda ka hor timeline la hagaajiyey mise qoraal aan ku qoray wiilkii hebel gaaran dhimanayay, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho shirkaas dhimanayay, yaan qoraal ku soo qoray. Dadka marka qaar ka mid ah dadka saaxiibadii qoraalka way dhibsadeen.
Haye.
Gabar waxay soo qortay, walaalo saasa jirta, adi si micnaha oo qurux badan, maasha Allah, comment markaa akhriya aan ku qancay bay soo qortay. Ribalaa waxaan abaay diyaar waaye, meesha aad dhibsatay waan bedelayaa qoraalka, haddii waan bedeli, waa ku mahadsantahay. Laakiin qofku caanayo oo micnaha wax ku soo qorayo horta nama dhegeyso. Xitaan ku shita Yuusuf umaado. Yuusuf dadka micnaha dhahay maxaa uga hadlaysaan? Waa dad micnaha ilmana aan dhalin, baadina ay ka maqneen, xanuunkan micnaha baadi maqan oo bini aadan ay leedahayna garanay weya. Bal ka waran ma adiga haddii daawana wax iisoo qorayso, wiilka adiga aad dhashay hadduu been awr noocaas sameynaya, ka waran adigana aad joogto wuu leeyahay aniga.
Sheeko yar baa jirta oo ku dhex galaya oo ninkan Yuusufa dad uu ku sameeyey. Sheekadaas waxaa jirta wiil soo hadlay dhinaca iyo gobolka Sool ka soo caasimadiisa magaalada Laascaanood. Wiilkaa wuxuu sheegay Yuusuf arrintiisa markii intuu ay dhaheen dhinaca iyo Jubbaland baan joognaa, Dhooble dushaan deganahay, reer baadiyaan nahay, halkaasaan deganahay ay dhaheen, dadkii baa is abaabulay. Ehelkii wiilkii ka maqnaa ee waxay wiil baa naga maqnaa buu dhahay.
Sax.
Maamaa nala hadasho, wiilka xageed wiilka idinku ka aragteen ood ka qaadateen ma ku nidhi. Waxay dhaheen Garowo iyo Laascaanood dhexdooda yaan xilli habeen annagoo gaari wadana yaan cunug yar aragnay oo gaariga laydh ku qabta.
Sax.
Halkii baan ka qaadnay cunugiina, saasaan ku soo korsaday.
Sax.
Haddana gabadhaan dhalay yaan ku daray oo wiilkay wey haddiiba Ilaahay dadkiisa idinka dhigay soo dhawaadayna tiri.
Laba cunug u dhashay.
Waxay tiri way noo hambalyaysa.
Sax.
Adi annaga wuxuu yidhi marka kuwa baadiye joogay, kuwa tuulooyin joogay, kuwa caasimada gobolka Sool joogay, kuwa meelo kale Garowe joogay, waxaan dhanba wuxuu yidhi Garow waan soo wada aadnay.
Sax.
Waxaa dhacday oo reerka khasaarihii soo gaadhay telefoonka intuun ka dansanin weli markii Garowe lagu sii socday, wiil walaalkii iyo gabadh ay dhexda ka qaadeen, wiil ilmadaryaha, dad gaadhi rakaab ah oo qayb ka mid a ay saaciideeyada sii qaadeen. Gaadhigii Garowe markuu sii dhow yahay meel godob ku dhacay, wuu gadoomibe.
Sax. Sax.
Gabadh uur ahay waddada ka qaadeen oo islaameed oo iska raacda Yaa dhulka ku dhaco, gabadhii oo dhan baa jajabtay oo gabadhii macal ilmihii baa kasoo dhacay oo balaaya dhibkaasa dhac.
Ehe. Ehe.
Wiilkii walaalkii ee gaadhiga wadayna wuu jajaba asagana, waxa weeye lug iyo gacan meel ka jabaan, wuu jajabay buu yidhi. Dadkaas waxay u socdeen, u faraxsaneen, gaadhiga u caydsanayeen wiilkii Yuusuf aba Garwa lagu soo dhaweyn. Dhibka ayaa geystay marka.
Ninka horta Horta.
Dhibka Yuusuf soo ma geysanin? Hagaag, sug. Marka markii aan Garowa aan tagnay oo aan rabnay buu yidhi intaan lacagta u dirnay inuu berri kale soo dego, taleefanada dhan baa la dansaday. Inaad aada u dhegeysataan malahay warkaas. Taleefanada markii la dansaday waan shakinay, waxbaan weynay, meelaan ku dhaqaanan garan weynay buu yidhi. Dadka o dhan baa is wada fiiri buu yidhi. Qof dhihi kara ma jiro ninku mantuug buu ah. Annagoo wareersan telefoon kaloo cusub baan soo buuxiyey oo group kaloo dhalinyara waxay dhaheen buu yidhi, dadka shalay ina wacayay maamadii ninkii tuugay ahaayeen, waa naqaanaa dadkay saa u dhacaan, Xamar bayna joogaan. Marka waxaa leeyahay inaan inaga tacsiyeynaan rabnaa, Ilaahay ha idin boogadhaa nala dhahay buu yidhi. Annagana hadda waxaan rabnaa inaan wixii khalad inaga saacidin waa tuugo kale wuxuu yidhi. Waa ayaga wuxuu waddo kale naga soo galo, group kale noo soo adeegsaday. Marka Yuusuf waxaan leenahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed u geystay wax yarba. Marka qoladaas dhegeyso, lacag 900 ah yaan dirnay buu yidhi, 200 oo aan ugu talagalnay reerkii iyo xaafaddu kasoo tegay inay beel usii qaataan, iyo waxaan dirnay buu yidhi 700 oo kaloo asaga nool iyo diyaaradda ku soo dirnay asaga iyo maamadii. 900 saasay nagaga dhuntu yidhi. Waxaa kaloo nagu dhacay dadkii baa naga wada jajabay, gabadh dhiiggeeda naloo qabsaday, dhibaato kalea na gaadhay oo gaadhigii inay ku jabtaa nala dhahay buu yidhi. Walaalkay ku jajabay buu dhahay. Dhibaatada ayaa geystay Yuusuf baa geystay. Marka intuu Yuusuf dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u geystay mar kale ayn soo laabanin oo sidaasoo kale u geysan, waxaan leenahay daawadayaasheenna, ninka idinka ayaan idinka diginaa oo Soomaalida dhan baan oga diginaa. Dadku carruuro fara badan baa burbur yaa ka maqan oo nin walba carruuraa ka maqan, nin walba marka dadkiisu raadeen baadida iyo carruur, dadkuna way xanuun badan sida hadda horba usku sheegaysa. Marka kuwa waxaan leenahay komitiyada sida khaldan u wada, waxaan leenahay war ninkaas dadkan anagu kala dagaalamayna, maadaama marka hore asagaan u dagaalamayn, laakiin hadda dadka kala dagaalamayna inaysan mar dambe ku khatalmin. Maxaad ku dari?
Waxaa kuma dirayey ninkan Yuusuf ah resultiisa insha Allah in natiijadiisa baa markuu sii daan doonaa, waan sii daanayna insha Allah.
Waa sugi.
Dee colaado barnaamijka adaa furtay hadda inuu soo gabagabay.
Hagaag daawadayaal, waxaan idin leenahay muuqaalka inoo share gareeya, fikirkaada waa muhiim. Dhinaca hoose ayaad kusoo qori kartaa kolley waxaad qabto, haddii uu negative yahay, positive yahay, labaduba annagu waan qaadanaynaa, wuxuu yahay waan inagu qaadanaynaa. Marka fikirkaada muhiim way, halka hoose noogu soo qora, muuqaalka inoo share gareeya, waadna mahadsantiin.